Maanta waad iga adkaatay. Intaa dambe ee noo hadhay noo ammaan geliye. Waxaad dhul haysataana idinkaa leh. Haddaad doontid quruudna noogu kaalay, waanu wada jooganaa. Iga dhigay adaana maanta siilka iga jeexay, Dhulbahantana siilka iga jeexay. Maad runta ii sheegtid oo igu tira adigaa fula iga dhigay, adigaa iga dhigay inan gumeed, inan gumeed dhalay, adigaa iga dhigay koron koron dhalay, adigaa iga dhigay naag naag dhashay, adigaa iga dhigay lebeeb lebe. Waa adigaa xiniyahay qabtay. Xaggaan ku aarsadaa? Xaggaan tagaa? Miyaan ooyaa? Miyaan baroorta? Miyaan isdaldalaa? Waaye fulay baan hoo, adaa fulay iga dhigay. Fulay baan hoo, adigoo tolkay oo dheeg. Waxaa weeye xiniyahaygii, waxaa weeye kii aan ku faanaye. Waxaa la xiniye kuwa aad leedahay maaha, waa kuwa lagula garab joogo. Barkadahaygu ka qodan yeene, jiingadahaygu ka qodan yeene. Waxaa weeye jiingadahaygii dhisnaa halkaa ka dhisnaa waa inan yaroo khayrkeeya oo waxaa weeye sagaal gurmadu yimaadeen, anigoo ku gurmad waaye oo ku jabay. Inan yaroo khayrkeeya oo 50 gurmadu yimaadeen yaa waxaa weeye intu saa u qaaday gaari saartay. Ma garata? Waan ku tolbeelnay, waan ku garab beelay, waan ku gaashaan beelay, waan ku hub weynay, waxaa weeye waan ku saanad weynay. Ma garata? Waxaasoo qaylaana waxaa laga in badan badan baa xiniyo waa kuwa lagula garab joogo. Dhulbahanta tolkii baa dee waxaa weeye garab jooga. Waxaa weeye wataa shanta geedood daaro. Tolkay wuu diiday inuu Qorilugud, waxaa weeye Qurluguda uu 10 mirir meel 10 xera kastaba 10 mirir bay.
Aad baad umahadsan tihiin, daawadayaal. Kuwani waa wiilo dhalinyaro ah una dhashay beelaha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Wiilashan waxay qiran hayaan in ay jabeen, in laga adkaaday, afka dhulka in loo geliyey. Xalay ku sidoonoo kale u qaylyahaya ayaan soo dhignay, balse mid kale ayaa haddana afka furtay. Waa ujeedaa, waa nalaga adkaaday, si kastaa nalooga adkaaday, hubka annagina waa la qaatay taagan yihin, iskamana celin karno nimankan ayay leeyihiin. Markaa tolkood ayay eedeyn hayaan, laakiin sida ay qirahayeen waxay leeyihin hub naguma hadhin, hubka annagii nimankaasaa qaatay. Magaalada Qoorlugad 10 10 kilomitir meel u jirto meel kasta xeraa ku taalla. Tolkay inuu kasoo baxay magaalada nimankaa aadna way diideen. Ma iyagaa aadi kara oo ku dhaqaaqi kara? Soomaali waxay ku mamaadaa madax libaax lo ma leefto. Haddii ay dul maba ku dhaqaaqi karaan, waayo nin markuu dhaqaaqaba nolosha lagu qaban hayo, markuu dhaqaaqaba gaari laga qabsanayo, markuu dhaqaaqaba soo jabahay, muxuu dhaqaaqi? War aduu mar baa laga guulaysan karaa oo mar labaad waa laga guulaysan karaa, laakiin lagama guulaysan karo mar kaste. Sidaa daraaddeed ninku mar kaste haddaad ogaato, horta weligaa nin ma legdatin. Nin haddaad legdantaan marka hore xoog baa isku yeelaysaa, waa staylixin. Laakiin haddaa arto inuu kaa awood badan yaho, kolba dhulka uu kula dhacayo, marka dambe waa iska samray, waa iskaga tag, waxaad oranaya waydaa waad iga xoog badan tahay. In laga adkaaday, laga xoog badnaaday ayay qireen, inayn iska celin karin bay qireen. Waa isdhiibinaa bay kuwa xalay lahaayeen. Kanna muxuu leeyahay? Waa nalaga adkaaday, hubna laguma hadhin, waxba laguma hadhin, magaalada dusheeday tuban yihiin, wax u bixi kara ma jiro, waan jabnay, siil baa iga jeexan, naagahoo kalaanahay, bararaqdu meesha ku haya niyow. Ninkaas waa jabeen wiilasha Habar Jeclo, waa jabtay Habar Jeclo, waa jabtay. Laakiin Habar Jeclo maxaad ku badbaadaysaan haddii aan tala ina siiyo? Maadaama aad jabteen, laydinka xoog batay, awood laydiin sheegtay, laydinka hubbatay, ina iska celin karin, waxaad ku badbaadaysaan baan idiin sheegayaa. Nabad qaata, nabad, nabad qaata, ha nabad qaata, nadaaya dhaha, tol baa nahay dhaha, awow iyo abti baan isku nahay dhaha, gabdhaha si guursanaa soddon baan isku nahay dhaha, gacmaha taagta, nadaaya dhaha nimanka. Markaasaa dhahdaan way idin daynhayaan, shaahaas la cabisaan, wiil dambe aynaga dhiman maayo, gaari damban laynaga qaadan maayo, faraha laynaga qaadi, nabadgelyaan rabnaa dhaha keliya bas, intaa keliya dhaha. Laakiin haddaad iskibrisaan sidan baad oohinta u wadasaan, baroortan baad sidan u wadasaan. Hagaag, dagaalkii ugu dambeeyey ee Shangeed ka dhacay, ee hawdka ka dhacay wey dagaalka baladan ka dhacday ee sidan loo yeelahayo. Dagaalka ay qoladu ku maratay, ay ku baabahatay oo wiilal badan ay jecel yihiin lagaga maroojiyo, laga dilay weeye dagaalkan. Waa midka korayda ka oohiyey. G36 nimankii la dhihi jiray wayba diideen inay meesha aadaan. Waxay dhaheen ma aadan annagu qoladaas, gaadhiyaasha annadan Lamarkuu noogu qoran yahay naga qaadano, hadhow dadka tusayaan dhahayaan. Way ka cabsadeen, meesha way imaan waayaan qolada, maxaan ku dhahaa, Garxajis. Garxajis waa cabsadeen, way imaan waayaan meesha dagaalka. Habar Jecle keliyay ku ahaayeen. Ciidankii qaranka kuwii la dhihi jiray mar hore ayagu xiniyaha laga soo bixiyo, ina G36 bay noqdeen, ina waxay noqdeen SSB. In yar baa hadhay oog degan, intaana waxaa weeye ayagana way soo bixeen, waa xeryahay ku banjoogoobeen. War nimanka markay dhahaan xabadaad ku ridiinaba, rag ayaga kamida xerada kama bixi karaba. Rag bay kaadi ka imaan, kaadi militariga kamida. Waxay soo xusuusanayaan maalinkii Gooja Cadde. Nin walba wuxuu leey, nin soo Gooja Caddihi waxay nagu dhacay soo garaysa, haa ah, kuma noqonayo. Rag baa Gooja Cadde intay kasoo lugeeyeen bay ooglu ku imaadeen oy cindiyaha iyo lugaha ka mulqeen. Waa 120 kilomitr, 30 kilomitr yay soo lugeeyeen. 130 kilomitr ma ruux bilaadanaan socon karo? Oon, gaajo, haraad, silac. Kuwana dhexdaa lagu qaqabtay. Kuwii soo baxsay dhowr habeen bay dhexa soo bariyeen, ayagoo baktay imaadeen meesha oo nafna aan wadin. Nin walbaba tiibuu soo garwaaqsan marka xanuunkeeda. Nin walba wuxuu leey marka aniga dagaal ma aadayo. Qoladii marka Habar Jeclahayd way iswaashay, way iswaashay. Habar Jeclana la dhahaa, suula madow baana la dhahaa, geesiyaal baa nahay, waxbaan iska celinaa bay bilaabeen. Sanad bay isboojeynayeen. Kolba tuulaa laga qabsadaa, kolba tuulaa laga qabsadaa, kolba tuulaa laga qabsadaa. Qoorliga dusheeda 5 kilomitr loo degay, afarta been gajo. Way yaaban yihiin. Wiilkana qare yarka anu ma aho inaguma dacaadinayo. Wuxuu leeyahay tuulo kasta oo yar iyo jiingadaha anagii wiilal ani ilaag baa qaatay oo fufujiso gaari ku kaxaysta. Maxaan qabtaa? Maxaa iska celiyaa? Tol ma haysto. Gurmad baa lala daba taagan yuu leeyahay. Gurmad aan kala go' lahayn iyo daba taagan buy ciidamadaas. Maxaan ku dhahay, SSC raac markay gashaan, raac kaloo cusub baa geli. Tignika markay yar daasho, tignik kaloo cusub baa geli. Iskama celin karno, tabar waan weyn anugu, gurmadna waan waay. Gar iyo mar baan xidhan buu leeyahay. Islaam baan ahay buu leeyahay. Kaalay qaato Dhulbahanta i guursada. Habar Jecle waxay taagan tahay Dhulbahante ha i guursado, Dhulbahante ha i guursado, si toosay u taagan yihiin, ayaga afkooda ku haysto. Marka rag waa kala adkaadaa sideedaba. Laba nin hadday isfeedhaan, midun baa la dilaa. Markay nabarra isku dhuftaani, Habar Jeclo way jabtay. Waxaan leenahay jabka soo gaadhay aad baan ooga xunnahay, jabka soo gaadhay aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan leenahay marka nabadda qaata, Habar Jeclo, nabadda qaata, Habar Jeclo, nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda qaata. Dil iyo dambamaarkiisaan xoolan laynaga dhici mahayo, guri laynaga jijibin mahayo. Nabadda qaata. Aad baad mahadsantihiin. Dhinacayo gobolka haddii aan u leexano Sanaag, adeer, baasha waxay leedahay saas, saasay leedahay. Wadnaha wuxuu leeyahay qoladii ma garanaysa halka ku sugnaa magaalada gudaheeda, wad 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 wad, wadnuhu leeyahay saasuu u fog leeyahay wadnuhu. Nimankii la dhihi jiray Warsangeli oo wiilba un ka maqnayn oo dhaar daa'in dhashiiki iyo tignika tijaabinaya ayaa afarta bayna kajo ka soo degay. Markaas magaalada day guux dhegaysi laydhkeeda saa loo fiirsan, rag way malabsanayaan, way malabsan. Amarkii iyo weli iyo dee in laysfasaxa keliya dhiman. Xaggana SSC ayaa maxaan ku dhahay dibqarax iyo dhul madariya halkaas ayaguna yaa saa u fadhiya, baalku sa uqadooda. Waxaa la isku geeyay 10,000 oo wiil. Waniga harti walaan dheeraysana, alla harti walaan dheeraysana. Waxaan maqli jiray harti niman ka dhalan baa ceel u baktiyay. Waa harti walaan dheeraysana. Dhinac Daacish bay kala dagaalamayaan, dhinac Shabaab bay kala dagaalamayaan, dhinac ummado kaloo Soomaaliyeed bay kala dagaalamayaan, dhinac waxaa weye ciidankii qarankay burburiyeen oo SSB iyo SSG 36 u kala bixiyeenoo ay jebiyeen, oo waxaa weeye in yar oo hadda maleeshiyada ku sugan ciidankii qaranka laleey RRU iyo waxyaale lasoo wada ururiyey in qabiil laga keenay iyo hadda Ceergaabo ku sugan. Wadnaha wuxuu leey fog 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 uu heraaninayaa, ayagoon xabadda lagu ridin bayba waxa weye carari rabaanba, laakiin aan siyar adkaynay leeyihin. Ceergaabo waa la qaatay, Isaaqo waa la qaatay, nimankaasaa qaatay. Iska samra, masaakiin baa tiini. Isaaqow, nabadda qaata, nabadda qaata. Ahay, aad baad mahadsantihiin. Guuriyo gobonimo ayaan leeyahay beelaha Harti.